Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo dhoolatusyo milatari oo ka soconaya furmaha hore ee dagaalka ee deegaanada Oog iyo sidoo kale Gumays. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey Waqooyi Bari oo ciidankii ugu badnaa kusoo bandhigtay furmaha dagaalka iyo cabsi xoogan oo jirta in dagaal uu garabyada ka dhex qarxo, xilli Nimcaan Gaaxnuug, taliyaha milatariga Somaliland, fariin culus uu diray maamulka Waqooyi Bari, isla markaana sheegay inay tegi doonaan furmaha jiidda hore ee Puntland, taasi uu kala jeeday in guud ahaanba maamulkaasi qayb ahaan uu Somaliland weli ka tirsan yahay. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan iyo hanjabaadaha garabyada ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya Soomaaliya oo wajahaysa dhaqaale xumo baahsan ka gadaal markii beesha caalamku ay guud ahaanba jaratay gunooyinkii iyo lacagihii kabka ahaa ee ay siin jireen dowladda Soomaaliya, waxaana taasi shuruuda ay uga dhigeen in heshiis laga gaaro nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, isla markaana aysan xukuumadda hadda talada joogta iyadu jeebka ku sidan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaanba xaaladaha isbarkan ee jira, dhaqdhaqaaqiyada garbyada iyo tallaabooyin isku gudban oo saacadihii u dambeeyey jira ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale aan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya Puntland ayaa diyaarinaysa qorshe ciidamo lagu geynayo dekeda magaalada Laasqoray, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay qorsheynaysay in guud ahaanba la geeyo ciidamo militariya iyo sidoo kale kuwa ka socda dowladda Turkiga si looga gacangeliyo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari, si looga baxa guud ahaanba dhaqaale yarida haysata maamulkaasi, islamarkaana uu isu kaabo. Macluumaad ayaan umuurtaas idinkaga hayaa. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ayaa soo boqoto halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambareelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan furmaha hore ee dagaalka Oog iyo Guumays, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari. Maalmihii ugu dambeeyey fariimo colaadeed ama fariimo xambaarsan dhiilo colaadeed ayay garabyadu hawada isu marinayeen, waxaana garabba garabka kale uu ku sheegayey in uu danaynayo in dagaal toosahi uu dhaco, islamarkaana garabyadu si toosahi ay fooda isu daraan. Hase ahaatee ila loo qaateynahi ayaa tibaaxaya in xaaladdu hadda ay tahay mid ka daro dibidhala ka gadaal markii Laascanood, Ari Caddeeye ilaa iyo Oog lagu soo bandhigay ciidamo tira beel ah, dabaabaad dagaal oo aan horey loo arag oo maamulka Waqooyi Bari ay soo bandhigeen, taasi oo ay sheegeen in ay ku xureen doonaan deegaanada gacantooda ka maqan ee gobolka Sool ka tirsan. Geesta kale, Somaliland taliyaheeda milatariga Nimcaan Gaaxnuug ayaa isagu ku sugan furmaha gobolka Sanaag, gobolka Sool anraade, gaar ahaan aagga waxa uu ku sugan yahay Gumays, oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaa la tilmaamayaa ciidamada milatariga Somaliland in aaggaasi ay ka beerayaan. Ilahan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in qorshahan uu daba socday ka gadaal dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo muddooyinkan dambeba garabyadu ay sameynayeen. Ka gadaal goosashadii Fahiimo Qooje ee u gashay Somaliland kuna sugan magaalada Hargeysa, garabyadu waxaa ka dhex qarxay dhiilo colaadeed iyo qorshe dagaal oo guud ahaanba furmaha ka soconaya, waxaana Firdhiye shalaytoo goob fagaaraha uu ka sheegay in dhammaan la toogan doono saraakiisha ay gacanta ku hayaan ee Somaliland oo ugu weyn yahay Faysal Cabdi Bootaan. Tani waxaa la tilmaamayaa inay horseedaysa guud ahaanba dagaal maangala garabyada inuu ka dhex qarxo iyo xaaladda garabyada oo markaasi u muuqanaysa mid marba markii kasii dambaysa mid faraha kasii baxaysa.
Waxaana si weyn looga digayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeystaan, isla markaana xaaladdu ay noqoto mid uga sii daraysa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in xaaladda ka dhex oogan labada garab ay sidoo kale ku lug leeyihiin garabyo kale oo siyaasi ihi oo iyadu arrintan ayidsan. Puntland waxay ka mid tahay garabyada si weyn u taageersan in guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari meesha laga saaro lana baabi'iyo, isla markaana aynan jiri doonin wax hada oo u dhexeeya labada maamul ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa taasi la tilmaamayaa in ay ka shaqaynaysa Puntland, muddooyinkan dambena ay ka shaqaynaysay, oo waddamo dhowra ayaa la tilmaamaya inay la kaashatay burburinta riyada dadka ku nool gobollada Sanaag iyo Sool ee dhistay maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan in guud ahaanba meesha laga saaro, isla markaana bulshada deegaanadaasi oo horeba wax la qaybsan jirtay Somaliland iyo Puntland ay sidooda ugu kala jiraan. Waxaa tani ay muujinaysaa marka xaddiga dhaqdhaqaaqa ee Puntland ay ka wado deegaanka iyo sida ay u doonaysa in guud ahaanba maamulkan meesha uga baxo. Somaliland ayayna ku gacan siinaysaa hadday maangal tahay in ay Somaliland qabsato. Taasi waxaa daliil kuga ama kugu filanba in si toosahi ay u taageersan tahay kulamadii dhex maray labada garab ee Nairobi ka dhacay, shir kale oo Addis Ababa ka dhacay oo Somaliland iyo sidoo kale Puntland dhex maray. Dhammaantoodba waxaa lagu gorfeeyey xaaladda Waqooyi Bari, sida laga yeelayo, qaabka lagu wajahayo iyo macluumaad kale. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay ku socoto dhaba allow sahala oo aanan maangal ka dhigayn guud ahaanba in xaaladdu sidan sii ahaato. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay culus yihiin. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaqaale xumi baahsan, kaasi oo ka dhashay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xaldoonka ee ay wadeen xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane. Waxaa la tilmaamayaa in tiraka saddex jeer ay isku dayeen inay is horfariisiyaan mucaaradka iyo xukuumaddu, kuwaasi oo si weyn u kala datan kuna heshiin la guud ahaanba nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Nidaamkan ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba uusan ahayn nidaam ay garabyada u bogeen, isla markaana uusan ahayn qaabkii iyagu ay wax u doonayeen, oo ah iyagu in la wada fadhiisto, laysku qanciyo guud ahaanba nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, layslaab xaaro, la wada shaqeeyo ayay doonayeen. Laakiin labada garabba, mucaaradka iyo xukuumaddu, labaduba ma doonayaan qorshahaasi. Mid weliba waxa uu doonayaa in go'aankiisa la meel mariyo, xaaladdu sidan iska sii ahaato, ee dhaqdhaqaaqyadu ay sidan isugu cakirnaadaan xaaladu ayay si weyn garab weliba u doonaya. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid allow sahala, islamarkaana aan loo qaateyn ahayn, nasiib darrana ah waxaa hadda soconaya. Qaar ka mida waddamada taageera islamarkaana deeqbixiyaasha ayaa jaranaya bishan dhammaadkeeda ama bisha soo socota dhammaadkeeda haddii lagu heshiin waayo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, firaaqdan dastuurigiihina lagu sii jiro, ay jaran doonaan Kabka dhaqaale ee ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Tani marka waxa ay ku caddaynayaan in labada garabba aysan diyaar u ahayn guud ahaanba in dhaqaaluhu sii socdo, isla markaana kabkan la bixiyo, taasina ay ku xiran tahay keliya in doorashada laysla meel dhigo, oo ah haddii federaalku noqon lahayd iyo tan maamul goboleedyada oo hadda iyada iska gebagabaa, oo labada maamul ama saddexdii maamul ee markaasi la doonayay in la dhiso iyagu hadda meel gebagaba marayaan, midna la dhisay, midna hadda howshiisa socota, midna uu waddada kusoo jira. Waxaa laga heshiin lahaa keliya waxay ahaayeen nooca doorashada federaalka, golayaasha labada aqal ee baarlamanka, guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha. Intaas ayay doonayeen in garabyadu laga heshiiyo. Hase ahaatee labada dhinacba dheg jalaq uma siin, mana dhegaysan. Taasi ayaana sababaysa in dhaqaalaha laga jarto dowladda Soomaaliya, wax kabna aysan helayn dhowaan, taasi oo lagu micneeyey inay tahay mas-uuliyad darro xooggan iyo firaaq dastuuriya. Xataa jarashada dhaqaalaha waxaa ka daran in haddii garabyadana ay ismaamuli waayaan, dowladda dhexe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkahi, wax la yidhaahda Chapter 7 dib loo soo celinayo, nidaamkii kumeel gaarka ah ay maangal tahay in dalka lagu celiyo, taasi oo iyaduna halis xooggan iyo dib u dhac xooggan dalka gelin karta. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan qorsheynaysa in ciidamo aada u tiro badan ay geyso Puntland, gaar ahaan dekeda magaalada Laasqoray, oo ay doonaysa inay howlgeliso dowladda Soomaaliya si ilo dhaqaale looga abuuro maamulka Waqooyi Bari oo hadda la dhibtoonaya deked la-aan xoogan iyo sidoo kale ilo dhaqaale oo badan oo aanan jirin oo maamulkaasi wax uu ka helayo marka laga reebo deeqaha dhanka caalamka ka yimaada. Waxaa la tilmaamayaa marka in Turkiga uu tallaabadan ayidsan yahay, uuna doonayo in lagu garab siiyo maamulka Waqooyi Bari qorshaha dhismaha dekedooda, taasi oo qayb ahaan hadda hoos tagta Puntland, laakiin dowladda federaalku ay la doonayso in la hoosgeeyo maamulka Waqooyi Bari. Hase ahaatee xaaladda ayaa u muuqanaysa mid Puntland kusii adkaynaysa guud ahaanba tallaabooyinka jira. Imaaraadka Carabta iyo xulafadiisu waxa ay taageersan yihiin Puntland, waxayna doonayaan in qorshahan ay hor istaagaan. Ciidamo Puntland ka socda ayaana ku sugan gudaha magaalada Laasqoray oo dhaqdhaqaaqiya ka beeraya si loo hor istaago qorshaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iyaga qorsheynaya inay ciidamo halkaasi geeyaan lana gudagalo qorshaha dhismaha dekeda magaalada Laasqoray. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladaasu hadda ay marayso meel allow sahla. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeed.